Waxaa iga maqan wiil muddo 13 sano ah, wuxuuna iiga maqan yahay, igu wardabeysay badda Liibiya, magaalada Liibiya ayaa iigu wardabeysay 13 sano kadib. Nolol iyo geeri midna ma haayi, laakiin waxaa laiiga soo baaqay magaalayaal kale oo kamid tahay Samarina, oo kamid tahay Estonia, oo kamid tahay warqad la iiga soo diray, risaala la iiga soo diray Lafiya. Waxaa haddana la iiga soo baaqay laba jeer Litania. Intaasoo baaqa ahaayaa. Marka haddana waxaa la kulmay ma jirto. Ummadda Islaamka caalamka waxaa ka codsanaa in xanuunkaas ila qaybsadaan, ay isaacidaan inta codkayga maqlayso iyo inta codkayga gaarto ee taqaano. Waxaa ka codsanaa in muxuu ahaayeeto ay ila qaybsadaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Inta barnaamijka aanu gudbin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad nagu soo biirtaan oo aad dhiirigelisaan oo subscribe aad noo tiraahdo YouTube channelka. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad qofka u sheer garaysaan, meelo badan u gaarsiisaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa Facebook pageka dadka la socotaan follow, like, sharetuna waa muhiim. Saaxiibayaal, qeybta 55aad ee barnaamijka waa qeyb aada u cajiib ah. Hooyo Soomaaliyeed oo 13 sano wiilkeedu uu ka maqan yahay oo quus taagan ayaa laga soo wacayaa marba magaalo, Estonia, magaalooyin jasiirada ah, meelo badan ayadaa sheegi doonto oo soona Talyaaniga ah iyo jasiirado kaloo Yurub ah. Markaasaa lambarka soo wacayana waxay moodaa iyadu siday aaminsan tahay in wiilkeedu uu yahay. Ma wiilkeedii oo dhibanbaa, ma dad baa ku ciyaaraya, lama yaqaan. Haddii la yidhahay maamada oo keliya waa lambarada maamada soo waca. Sidoo kale aabbihii oo Sacuudiga joogana waa laga wacaa, marar qaar bakshadaa loo soo diraa, si deg dega ii soo wac ayaa loo soo qorayaa. Arrimahaas iyo sheekooyin kale oo yaab badan oo qaabka wiilkeedu uu baxay ah ayaan rabaa inaan hooyada ka waraysano. Ma marka hore soo dhawow, magacaaga iyo deegaankaaga soo booqatay.
Maama, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatun. Deegaanka aa kaa soo booqday waa Wadajir. Magaceygana waa Xaliimo Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Xaliimo Madgaab.
Maama Xaliima, culeyska ugu badan ee aada naga soo booqatay ee ku haysta ee barnaamijkan Ilintir qaybtiisii 55aad maanta aada marti ugu tahay, manala wadaagi kartaa?
Waan ila wadaagi karaa. Waxaa iga maqan wiil 13 sano baadi iga ah, aan nolol iyo geeri ku haynin, maama Cabdilcasiis. Marka waxaan ugu meeshaan igugu imidbo waxaa waaye in muxuu ahaaye Ilintir iyo baadiba inaa ka qayb galo oo wiilkaygii inta aa ka baafiyo.
Wiilkaaga marka hore noo sheeg magaciisa oo dhammaystiran.
Wiilkayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Deeq Maxamuud Nuunow aa la yidhaahdaa.
Maxamed Deeq Maxamuud Nuunow, goormee ayaa kugu dambeysay? Muddo intee leeg ayuu kaa maqan yahay ood baadigoobaysaa?
Maama, waxaa iigu dambeysay 2008 bishii shanaad 15-keedii, isagoo Liibiya joogo ayaa iigu wardambeysay. Kadibna wax warah hadda a ka haaya ma jiraan.
Liibiya magaalo dhow ma ahan. Amba bixiisii safarka ee Muqdisho maqaab tahriiba ayuu u baxay? Sidoo ku baxay?
Wuxuu ku baxay qeyb tahriib uu ku baxay. Wuxuu ku yimid awal Sacuudiga, Soomaaliya uu yimid, dabadeedna wuxuu ku baxay inuu tahriib yahay oo uu aado wadamanka Yurubta.
Bixitaankii safarka misla ogeedeen oo mid la wada qorsheeyo qoysku og yahay ma ahaa mise mid dhuumasho ayuu ahaa?
Mid dhuumashaa ma ahayn, mid waalidka wada oga ahay. Marka alxamdulilah, mid waalidka wada oga ahay. Marka wiilkiina sidii uu ku maqan yahay, waalidkaana furdaaminayay ilaa Liibiyo ilaa Talyaaniga, hase ahaatee lama haayo.
Intaa u gudbin sheekooyin yaab loo aad iga sheekaysa oo ah in magaalooyin kala duwan lagaa soo wacayo oo haddana aan lagula hadlayn, markaana fariimo lagu soo dirayo, fariimahaas intaan u gudbin, wiilkaaga markii uu baxayo meeqa sana ayuu jiray?
Wiilkayga markuu baxay 25 sano jiray, haddana 38 sano ayaa u dhammaatay.
Muddo dhowr iyo toban sano ayuu kaa maqan yahay.
13 sano maqan yahay.
13 sano ayuu maqan yahay. Aabihii ma nool yahay?
Aabihii waa nool yahay, Sacuudiguna joogaa.
Sacuudiguu joogaa.
Haa.
Waa yahay.
Marka baaqyaa jiraan oo la ii soo diray asigoo 6 bilood maqan aa baaq la ii soo diray. Baaqaasna shirkadaha haddaa geeyey waxay dhaheen waxaa waaye Samariino waaye, jasiiro Itaaliya Talyaaniga ka tirsan waaye, Samarina la yiraahdaa ayaa laygu dhahay. Waa la jooga haddana 6 bilood oo kaleeta markuu maqan yahay oo sanad naga maqan yahay haddana la iisoo baaqay. Baaqi haddana wuxuu noqday meel Estonia la yiraahdo oo jasiirad ah iyadana. Markaa shirkadihii u geeyey.
Waa gartay.
Marka labadaas baaqaa la iisoo diray, waa la joogay muddo 4 sano dhexdeed oo gabla 4 sano hore oo haddana adooga bashqad loo soo diray oo Carabi ku qoran tahay. Oo la leeyahay: "Aabow, isoo wac, isoo wac, isoo wac, aabow waa ku baryahay, isoo wac, isoo wac."
Waa gartay.
Marka warqadii raqamkii waa la iisoo gudbiyey, intaa la keenay shirkadaha geeyey, waxay noqotay Laafiya, waa Sofeetigay ka tirsan tahay, jasiiradda Laafiya, Lafya waaye. Meeshaas haddana bashqadaas nooga soo dhacday. Waa la jooga haddana habeen habeenada ka mid ah haddana adooga 9 saac oo habeennimo loo soo baaqay, haddana 9 saac oo galabnimo loo soo baaqay. Haddana shirkadiyaa la geeyey.
Dhammaan?
Shirkadihii haddii la geeyey marka waxay noqotay shirkad jasiirad kale oo Lithuania la yidhahdo. Saasaa noogu wardambeysay. Hadda geeri iyo nololna ma hayno. Insha Allah khayr khayra Ilaahay ka rajayna hadduu Ala yidhaahdo.
Waayahay.
Maama.
Dhammaanba waxaas waa dadka xaqiiq badan lagama hayo waxay yihiin cid idin soo baaqayso.
Xaqiiq weyn lagama hayo, waayo anigaa kaloo iisoo baaqaya hore, dad kaloo iigu soo baaqa male. Adooga Sacuudigoo joogaa, bashqadaas adoogaa loo diray, baaqaas dambe oo Lithuania adoogaa loo diray. Aniga Estonia liiga soo baaqay iyo Samarino, labadaasaa liiga soo baaqay.
Lambarada aabe iyo adigaba wiilkuu hayaa soo maa?
Ha. Ha, wiilka waa hayaa. Ha, wiilka kor waa ka yaqaanaa, waa hayaa. Ila nin firfircoona wuxuu ahaay, mutacalin u ahaay, nin shaqaysanayo ahaay, nin bilaada u shaqeeyo ahaay, Sacuudi Arabiya. Marka alxamdulilah.
Waayahay, wiilkaaga kaa maqan muddada markii laga soo gudbo baaqyada iyo fariimahaas kuu soo dhacayo, cid ku tiri maalin uun muddadaas magaalo hebel uu joogay ama magaalo hebelaa lagu arkay ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Ma jirto.
Haye. Waan gartay.
Waxaa waaye Cabdilcasiisow maama, waxaa waaye aniga intay xayaatada ugu jirto waxaa jeclahay in uu muxuu ahaayeeto nolol amba geeri mid aa helo.
Ha.
Nolol iyo geeri mid inaan helo, yacni saasaa yacni qalbigeygu ku rajo wen yahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Cabdilcasiis, adigana khayr Allah ku sii, jazaaka Allahu khayran fi dunya wa aanqara. Inta muslimna i dhegaysanayana asagana waxaa jeclahay in xanuunkan ay la qaybsadaan oo yacni baadi waa xun tahay, waa dhib badan tahay, inay xanuunkan ay la qaybsadaan ay iisii sheeggareeyaan. Muxuu ahaayeed waxaa ka isii codsanaya yacni ummadda Islaam Soomaalida, waxaa ka codsanaya inta caalamka joogto, inta meel walba joogto, in muxuu ahaayeeto ay isaacidaan hadduu Ala yidhaahdo. Ninka yaqaano oo yacni aba ninka yaqaano aqoon u leh inuu ii raadiyo hadduu Ala yidhaahdo biidni Illaahi kariim yaa maama.
Waayahay, inuu kula raadiyo. Wiilkaaga Soomaalida marka qurbaha joogto heb qabiil ay isku raadiyaan ama isku bahaystaan ama iskula degaan. Soomaaliya kaa wiilkaaga?
Wiilkayga Soomaali wuxuu ka ahaay waa Dir, waa Qubays.
Waa gartay.
Waa kaas.
Si loo aqoonsado wiilkaaga wax sawiraa oo aad ka hayso oo aan nala wadaagi karto oo shada aan saarno WhatsApp aad ku hayso ma jiraan?
Ha. Ha, waa jira.
Sawirkaas ayaan shaashada saari doonaa si cid walba oo bidhaan garata wiilkaaga ay kula soo xiriiriso.
Insha Allah yaa maama, insha Allah adigana khayr Allah ku siiyo, dembigaa dembi waalidka Allah dhaafo, muslimiinta saa u saaciday adna Allah kuu saacido.
Insha Allah, dhammaanteen baa Allahna saacido.
Ilaahay idankiisa.
Imaamo, haddii wiilkaagii contacts laga helo amba qof magaalo ku aragtay ay nala soo xiriiri lahayd, barnaamijkan daawatay, dad badan ayaa barnaamijkan caawiyo oo qofka markay arkaan la soo xiriiro.
Sax.
Lambar lagaa heli karo oo lagaala soo xiriiri karo oo WhatsApp leh oo shaashadda aynu ku qorno ma leedahay?
Waa leeyahay.
Lambarkaas noo sheeg.
Furaha waa 5.
+25261 furaha 5 waaye.
80.
80.
52.
52.
03.
03. Lambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa.
Haa, WhatsAppna leh, wax walba leh.
Waa yahay.
Haa, Facebook ma lihi laakiin.
Dhib ma laha.
WhatsApp uu leeyahay iyo imo.
Ugu dambeyntii Haa, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd ee barnaamijkan ku xiran ee daawada, maxaad ka codsan lahayd?
Ilmaamo le ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahay inay muxuu ahaaye baadi goobkan oo barnaamijka ah inay igu saacidaan ee baadidan ila goobaan hadduu Al yiraahdo. Taasaa ka codsanaa.
Waayahay, ummadda waxaan ka codsanaa inay barnaamijkan ku sharagaraan, meelo badan ku gaarsiiyaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Qaybtii 55aad ee barnaamijkeeni Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, oo ah barnaamij aalaaba aynu kaga hadalno duruufooyinka adag ee heesta dadkii kala irdhoobay, intaa ayaan jeclahay inaan qaybtan kusoo afmeero. Qaybo kale ayaa jiri doono oo qaarkood farxad ay leeyihiin. Waxaan idin sheegay inay jiraan qaybo badan oo farxada oo aan hayo, laakiin dadkii ayaan weli ishaleeli la'nahay farxaddiisaan uga duuba muuqaaladoodii. Ogaada, muuqaalo badan oo farxada ayaa soo socdo. Guud ahaan intaa ayaa qaybtaa kusoo gabagabeynaya oo saraha barnaamijka Cabdilcasiis iyo Qadar kaamirada jooga. Intaa dib u kulmayna, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye,